Si xun ayaa loo dilay haweeneydan, waqtigaas wax cadeymo ahna lagumaana reebin, keliya in jirkeeda tattoo-gaas uu ku sawirnaa.
Maxamed Yumbi Channel, ka dhiga mar waliba wehelkaaga.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiinba, halkani waa Maxamed Yumbi Channel. Kusoo dhowaada gacmo furan. Haddii ay maanta kugu horeyso channelkan, fadlan subscribe inoo saar. Haddaa ka mid tahayna asxaabtii hore inagula joogay oo subscribe-ka inoo saaray oo ina garab taagnaa, waa ku mahadsan tahay la joogistaada. Maanta waxaan idiin wadaa warbixin xiise leh oo mar waliba channelkan aad ka daawataan ama aad kala socotaan, warbixinadii ahaa dilaaga qarsoon, oo ah qisooyin la yaab leh oo dhacdooyin dil hore u dhacay ah oo qaarkood dhowr iyo 30, 40, 50 sano ka hor ka dhacay daafaha caalamka, oo laakiin la ogaaday dhowaanahan. Caddeymahooda ayaan idinku soo gudbiyaa barnaamijka intiisa badan ee channelkan ka baxa. Kama marna qeybaha kale ee challenge-yada iyo asxaabta kale ee vlogyada ay la sameynayaan, iyaguna qeyb ayay ka yihiin waxyaabaha aad ka daawataan channelkan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa mar kuwaad iyo mar labaadba inaad kor noo qaadaan, subscribe-na ay noo tirahdaan channelka. Sidoo kale waxaa naga daawanaysaan dhanka Facebooka oo ciwaanka iyagu yahay Maxamed Yumbi, ayaad nagu baari kartaa barta Facebooka iyo social media walbaba, magacaas ayaad nagu helaysaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Markana waxaan gudagelaynaa sheekada ku saabsan maanta ee aan idkugu talagalay. Haddaba shaahaad hore usoo qaado, biyahaaga soo qaado, soo dhawow, aayar u dhegeyso. Waa qiso la yaab leh oo sidoo kalena aad u gaaban, laakiin waxaa ku jira nuxur fara badan oo ku saabsan qaababka dambi baarista loo baaro iyo dadka intaasoo sano la moog yahay ee la helay iyo sababaha ee ka dambeysay dilalkooda. Waayahay, haweeneydan markaana idiin muuqata waxaa lagu magacaabaa Rita Roberts. Muddo 31 sano ah kadib ayaa la aqoonsaday, waxaana lagu aqoonsaday tattoo gacanteeda ku yaala. Gabadhan waxay kasoo jeeday dalka Ingiriiska. Rita Roberts ayaa meydkeeda laga helay webiga Grote Schijn lagu magacaabo ku yaala magaalada Antwerpen ee dalkaasi Belgiumka. Gabadhan waxaa la dilay bishii Juun sanadkii 1992-kii. Waxaa lagu aqoonsaday tattoo oo iskugu jira dhowr kalar oo ujeedaan, waxaana ay kaga yeelay dhanka gacanta. Tattoo-gaas ayaa waxa uu noqday caddeynta keliya ee gabadhan lagu aqoonsaday, waxaana si xun loogu dilay dhanka wejiga. Waxyaaba badan ayaa lagu aqoonsan waayay, maadaama ay naqatay qofka haddii uu geeriyoodo wejigiisana la garan waayo in markaa jirkiisa kale ama DNA giisa wax lagu baaro. Laakiin waxay ahayd muddo 31 sana ka hor. Waad dareemi kartaa horumarka markaas la gaarsiisanaa iyo hadda farqiga u dhexeeya. Iyada waxaa loo yaqaanaa oo keliya ama loo yaqiinay haweeneyda leh tattoo-ga roosaha ah, macnaha tattoo-ga oo kalaradaas leh oo gacanta bidixda. Macnaha kiisas badan booliska markii ay hayaan qofkana la garan waayo, waxaa loogu magac daray gabadha tattoo-ga leh. Tani waa kiiska qabow ee baarayaasha Moniker lagu magacaabo, waxaana loo aaneynayaa in haweeney si xun loo dilay laguna tuuray webiga ilaa imika ay aqoonsan waayeen, sanadkaasna uu ahaa 1992-dii. Muddo 31 sano kadib ayaa la aqoonsaday dilka la yaabka iyo arxandarada ah ee loo geystay haweeneydan. Isniintii ayaa Interpolka, oo ah hay-adda isku xirta ururada booliiska adduunka, ayaa si rasmi ah u aqoonsaday dhibanahan. Waa kuma Rita Roberts, maxaana ku dhacay? Rita Roberts meydkeeda waxaa laga helay isagoo dul sabeynaya webiga Grote Schijn lagu magacaabo ee magaalada Antwerpen ee dalkaasi Belgiumka sanadkii 1992-dii. Si xun ayaa loo dilay haweeneydan, waqtigaas wax cadeymo ahna lagumaana reebin, keliya in jirkeeda tattoo-gaas uu ku sawirnaa. Booliiska waxay isku dayeen in ay soo bandhigaan waxyaabo kale oo ku saabsan iyada oo dhanka jirkeeda ah, laakiin waa laga waayey cadeymo kale ama in laga helo faro ama qalab iyo wixii lagu dilay, oo inteeda badan aa ogtihiin qofka farihiisa iyo DNA diisa, xitaa tin ka mida timihiisa hadduu meesha kaga tago qofkii uu qofka inuu rabo uu dilo, haddii uu la dagaalamo, meeshaas caddeyn fara badan ayaa laga helayaa. Laakiin gabadhan wax caddeena agagaarkeeda lagama helin. Saas ay tahay haddana waxaa lagu tuuray webiga. Marka qofkii Saas ayay ku dhimatay gabadhan. Laakiin waxa hadda ay rabaan booliska ay shaacan ay ka qaadeen, ay rabaan inay ku raad joogaan, ay tahay gabadhan in garabka marka tattooga dhexdiisana uu ku qoran yahay ereyga R Nig ama Ra Nig, macnaha magacaas ayay shaki ka qaadeen. Markii hore ayada ayaaba la aqoonsanayn qofka ay tahay iyo halka ay ka timid iyo sababaha loo dilay waxyaabahaas, laakiin hadda ayada markii la aqoonsaday, kiiska waa isfurfuray, waxa uu yeeshay weji labaad. Sidee ayaa loo aqoonsaday? Booliska iyo Interpolkaba waxay caddeyn weyn ka heleen qaar ka mid ah familka gabadhan oo iyagu soo booqday, lala sheekeystay booliska, oo arrintan isku waqti ka dhigay dhimashada xilligaas gabadha tattooga lahayd iyo ciddan gabadha ka maqan. Qayb ka mid ah familkeeda ayaa ka hadlay oo booliska la kulmay, ayaana u xaqiijiyey in ay tahay Rita, muddadaasna ayada la waayey. Xiisaha kiiskan Rita Roberts ayaa dib u soo cusboonaanaya kadib markii uu qayb ka yahay hindisaha cusub oo Interpolka iyagu ay doonayaan in ay ujeedadiisu tahay in lagu aqoonsado 22 haweena oo iyagu hore loo dilay, ilaa iminkana cadeemahooda ama aqoonsigooda aanan la helin. Haweenkaas oo 22-ka gaaraya waxaa la dilay inta u dhexaysa 40 sano ilaa iyo 30 sano ka hor. Marka booliska waxay ku raad joogaan intaasoo faylala in ay aqoonsadaan qofka ay yihiin. Ritana waxay naqatay qofka ugu horeeya oo la aqoonsaday 22-kaas haweena. 22-kaas haweena waxaa lagu dilay wadamada jaarka ah, sida wadanka oo iminka aan ka hadlayno ee Belgiumka, iyo sidoo kale waxaa lagu dilay wadanka Holland iyo wadanka Jarmalka. Marka booliska waxay ku raad joogaan in ay ogaadaan ama ay helaan 22-kaas haweena ciddii dishay ama ciddii markaasi ka dambeysay, iyaguba dadka ay ahaayeen ilaa iminka lama oga. Marka ay timaado in kiis ceynkani oo kale ah oo sirbaaro ah oo dilaaga qarsoon la raba in la ogaado, waxaa aad khatar uga ah oo ugu firfircoon dhanka Yurub marka la fiiriyo dalkaasi Maraykanka. Maraykanka waxaan arkayay inta warbixinadan aan akhrinayay kiis 50 iyo dhowr sano kasoo wareegtay, haweeney la kufsaday ee la dilay, markaasna iyadu waaba la ogaa qofka ay tahay, laakiin qofkii kufsaday ayaa la waayay. Muddo 51 sana kadib waxaa caddaatay nin iyagoo isku dhawaayeen, qaraabo ahaayeen, in uu dilay. Ninkaasna waa hore ka hor tobanaan sano ka hor oo dhintay. Marka booliskaas oo Maraykanka waxay sameeyeen, qabrigii tageen, ninkii soo baareen, dhacaankiisi wixiisii soo ogaadeen. Ninkan ja waa nin mar hore dhintuu tegay, laakiin waa lasoo ogaaday. Laakiin dhanka Maraykanka, Yurub markaa fiiriso, way ku adag tahay inay warbixinadaas sida ugu fudud ay ku baaraan. Marka meeshana haddana DNA looguma tegin oo qofkii caddeemo ma reebin oo dhibaatada gabadhaas u geystay. Ololahan lagu baadigoobayo gabdhahan cidda ay yihiin iyo cidda ka dambeysay dilkooda ayaa waxa uu bilowday bishii Maajo, ayadoo soo saaray ku dhowaad 1250 talooyin dadweyne ah oo la xiriira Rita Roberts. Macnaha warbixinada waa taqaanaan, haddii booliska iyo social media lagu soo shaaciyo, qof walbaba committee iyo fikradiisa ayuu ka dhiibanaya. Marka waxay gaartay ayaa layidhi, marka la ururiyey hadaladii iyo waxyaabihii dadka isla dhex marayeen, 1250 talooyin. Qoyska Rita Roberts ayaa markii dambe si rasmi ah u aqoonsaday oo iyagu kala saaray aqoonsiga ay soo bandhigeen markii hore Interpolka, maadaama qofkan uu geeriyooday, Interpolkana laga sugayo in warbixin ay la wadaagaan warbaahinta, marka saxaafadda. Marka tobanaan sano ka hor ayuu Interpolka warbixino kale iyo shakiyaal kale ay usoo gudbiyeen, laakiin waxay tani markaas familka gabadhaas ay ka codsadeen maxkamadda dalka Belgiumka in ay wax ka bedelaan shahaadada dhimashada haweeneydan reer UK, macnaha oo magaceeda xataa shahaadada lagu soo qoro. Shahaado qofku markuu dhinto, warqadooyin iyo shahaadooyin waxbaa la sameeyaa. Marka qofkii markaas ay u malaynayeen ama gabadhii tattooga hadday rabaa isaga qoreen, wax bay ku qoreen, laakiin familka markan waxay codsadeen in maxkamadda dalka Belgiumka ay wax ka bedelaan oo gabadhan maadaama la aqoonsaday shahaadadeedii dhimashada ay ku qoraan magaceeda saxda ah iyo sidoo kale halka ay kasoo jeedo oo ah dalka Ingiriiska. Rita waxay ka timid ayaa layiri magaalada Cardiff ee dalkaasi Ingiriiska, waxayna markaasi timid magaalada Antwerpen ee dalka Belgiumka. Waayadan dhowaanahana waxaa maqli jirin ama aan maqalnay ama adigu aa maqashay, hebel ah oo Ingiriiska loo guura, Ingiriiska la aada, Holland ku guuray iyo Belgium ku guuray iyo maxaa la Sweden, Finland, Norway, Ingiriiska la isku shubay. Gabadhan xilligaas ayay Ingiriiska soo guurtay ee Antwerpen timid. Qof waxay ahaydba oo update ah, xitaa tattoo-ga u marsan, tattoo oo hadda qof walba u marsan yahay, dadkan cadaanka waa aragteen soo dhowr nooca, laakiin xilligaas 31 sano ka hor tattoo-yaasha qaar waxay marayeen waa ogtaaday, macnaha adduunka casri saas ma ahayn. Laakiin qoftan xilligaasaaba tattoo color leh oo rooso iyo green iyo maxaa la yidhahdaa madow iyo wax isku xardhan ay lahayd. Tattoo-ga xilligaas maraayeen waxa waaye hadda wadamo badana iska isticmaalaan, ama sida wadamada Masar iyo maaragtay Eritrea umaleyna, ma aqaan, tattoo yaroo madow aa umalaysid in dhuxul lagu shubay iska ahayd. Laakiin hadda gabadhan sidaas ayaa lagu aqoonsaday tattoo-gaas gacanteeda ku sawiran, waxayna noqotay Rita Roberts. Ugu dambeynna qof ka mid ah qoyska Rita ayaa sidan yiri: "Walaasheen jacayl iyo dareen xad dhaaf ah ayaan u haynay, waxayna ahayd qof wanaagsan oo ku fiican xiriirka ehelkeeda iyo asxaabta." Wuxuu qofkaas sidoo kale ku ammaanay, ammaanta waxaan umaleynaya aniga Soomaalida le inay ka dhexeyso. Qofkaas wuxuu yiriba qoftaas haddii qol mugdi haddii lagu xiro, qolkaas nuur uma baahnayn, ayada ayaaba nuurin karto, nuurka cidda ay iftiinsato ayay ahayd. Ammaanta heerkaas ay gaartay, laakiin ammaantaas camal social media ka maqla.
Waxaan xasuustaa korontada markay naga tagto, hooyaday way qaawin jirtay.
Laakiin gabadhaas sidaas ayuu ku sifeeyey.
Ma lahaan Reer.
Ugu dambeyntiina ehelka waxay u mahadceliyeen booliska iyo Interpolka maadaama ay ogaadeen gabadhoodii iyo halka ay ku dhimatay, iyo waxayna kaloo ka codsadeen in ay barnaamijkan sii wadaan, ay soo saaraan caddeyn buuxda, ayna keenaan qofkii rasmiga ahaa ee dilay ee ka dambeeyey geerida Rita Roberts. Booliskana warbixinta waxay ku lifaaqeen in ay la soo xiriiraan qof yaqaana ama xilligaas hadduu jiro nambaro iyo iimaylo meelo lagala xiriiri karo. Warbixintan intaas ayaan kusoo koobayaa. Intaan ku kulmi doono warbixintan warbixinta xigta, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijkeena noo sii share gareeya, subscribe-ka waa xaggiina, commentiga iyo fikradaha sidoo kale. Dhanka social media iyo Facebookana waad noogu soo diri kartaa adigoo markaa nagu baaraya Maxamed Yumbi. Sidaas iyo nabadgelyo. Amar seef waaye, see waaye, waxaa loo yaa waaye.
Waxa loo dhimanayo dheef waaye soo shita.